Dhammaan akhyaarta meesha fadhido, soo dhowaada, Allah idin barakeeyo. Ku soo dhowaada xafladdeenna aynu ku khatimayno kitaabkii Hidaayat Almustarshid fii Nadmi Bidaayat Almujtahid ee uu nadmiyey walaalkeen fadiilatu sheikh adictor Khadir Xasan Axmed, oo muddo bil ah ku daraasaynayay magaalada Nairobi, si gaara Masjid Nuurayn oo ku yaalla xaafaddan Islii, gacantana uu ku hayo fadiilatu sheekh alwaalid Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow. Darsigaas oo ay ka qayb galeen culummo aad u fara badan iyo dalabatulcilmi cadadkoodu aad u sarreeyo. Xaflad aynu ku khatimayna ayaan maanta u fadhinnaa. Xafladdaas ayada ah waxaynu ku furfuranaynaa insha Allahu tacaala aayaat min dikri alxakiim. Meesha waxaa isugu yimid akhyaartii hogaaminaysay beledkan, hadday tahay dhanka cilmiga iyo hadday tahay dhanka siyaasadda iyo hadday tahay dhanka ganacsiga iyo tijaarada intaba. Ragga fadhiyo waxaa ugu horreeya wasiirkeenna, Wasiir Aadan Barre Ducaale ayaa fadhiyo, jazaahu Allahu khayra jazaa. Sidoo kale waxaa fadhiyo rag badan oo xubno baarlimaan ah. Waxaa ugu horreeya Muhashimiwa Bashiir Siid Cabdullaahi oo Mandheera North ka socdo. Waxaa sidoo kale fadhiyo Xuseen Cabdi Barre, waa Tarbaja ayuu ka socdaa xildhibaanka. Waxaa sidoo kale fadhiyo Muhashimiwa Maxamed Khayr ama Maxamed Cabdi Khayr oo ka socdo Mandheera Lafey. Sidoo kale waxaa fadhiyo Muhashimiwa Aadam Daawuud, Wajariisti. Sidoo kale waxaa fadhiyo nominator MP Cabdisiraat oo khayr badan lagu ogyahay musaabaqadii aada ogeydeen Alhuda ee ka dhacaysay Mandheera, ruuxa maaragtay aasaaskeeda iyo dacminteeda iyo wadideedaba gacanta ku haya, jazaahu Allahu khayran. Sidoo kale waxaa fadhiyo Suldaan Qorane, Sheekh Cabdulqani Suldaan Qorane ayaa fadhiyo, musharax madaxweyne. Sidoo kale waxaa fadhiyo rag culus oo ka socda Hargeysa ama Somaliland, maadaama Sheekh Khadar uu inooga yimid Somaliland. Rag waxaa jira u fadhiyo dowladan u soo safray keliya inay xafladdan ka qayb galaan. Jazaahum Allahu khayra jazaa. Si gooni ah ayaynu u soo dhowaynaynaa, Allah in barakeeyo. Sidoo kale mas-uuliyiintii dowladda Somaliland iyadoo waxba dad baa ka fadhiyo. Sidoo kale waxaa fadhiyo guddoomiyaha maktabka dacwada ee Tawfiiq, Markas Tawfiiq guddoomiyaheedii ayaa fadhiyo, waddanka Norway, magaalada Oslo ku yaallay, markaskii ugu weynaa ee dacwada waddankaas. Sidoo kale waxaa fadhiyo xildhibaan inooga yimid dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir ayaa fadhiyo, oo rag badan oo culamaa meeshaan fadhiya ay yaqaanaan walaalkiis al-akh Doctor Khadar Abu Salmaan. Sidoo kale waxaa fadhiyo mudiirka Nadwa Alcaalamiya, Sheekh Irshaad baa fadhiyo, Sheekh Ibraahim Isxaaq baa fadhiyo, waxaa fadhiyo Sheekh Shariif baa fadhiyo. Sidoo kale waxaa fadhiyo alakh Ducaale iyo raggii maaragtay kitaabka aad uga faa'iidaystay oo aabbaha u ahaa rag badan oo culummo ah, Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow, Sheekh Muuse Daahir Aweys, Doctor Abu Shayba, Doctor Aadam Sheekh Cali Saalax, Doctor Raage, Sheekh Boobe saaxiibkay, Doctor Aadan Yunis baa fadhiyo. Rag fara badan oo culus ayaa fadhiyo. Akhyaartii business Isli business community ayaa fadhiyo. Asheekh Alqaari Sheekh Xasan Alwaajidi baa fadhiyo, Doctor Ibraahim Ra'iis baa fadhiyo, Doctor waxaa fadhiyo Axmed Cabdilatiif. Rag fara badan oo culus ayaa fadhiyo. Gabdhihii khayrka badnaa ee kitaabka ka faa'iidaystay ayaa fadhiya ayagana. Meesha waa lagu idil yahay maanta. Dhammaantiin waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad inoo soo dhowaada. Waxaa inoogu xigi doonaa insha Allahu tacaala inaynu tacriif ka bixinno dowladan iyo waxay ku saabsanayd iyo kitaabka wuxuu yahay iyo shiikha akhriyey intaba. Waxaan ku soo dhoweynayaa kelimadaas biidni Illaahi tacaala fadiilatu shaykh addictor Aadam Sheekh Cali Saalax, falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحبه ربنا ويرضى. Wasiirkeenna Wasiir Aadam Barre Ducaale Xildhibaanada gobolladeenna iyo magaalooyinkeenna iyo dalkeenna ka socota, culimadeenna sharafta badan oo runtii ummadda nuur u ah, sidoo kale marti sharafta nooc kastoo yihiin, rag iyo dumar, Doctor Khadir Xasan Axmed oo gogoshan maanta lasoo daahxira insha Allahu tabaaraka wa tacaala, isaga magaciisa lisugu imaaday, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaam kadib, Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala allihii noo yasiray. Kulamo badan ayaa laisugu imaadaa, laakiin maanta kitaabkii ugu weynaayey ikhtilaaf alculamaa ama madaahibta afarta ah kitaab laga qoray, kitaabka ugu caamsan xagga in lagu dhiga jaamacadaha iyo goobaha waxbarashada, inaan soo gebagabayna maanta oo muddo bil iyo weliba ziyaado ah socday, maqhrib iyo fajar socday, culimmadii ugu caamsaneed oo magayiga Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah, qaar badan ay fadhiyeen, qaar badan online ay kala socdeen. Gogashaas maanta soo laabitaankeeda iyo maamuuska iyo u dabaaldegga insaxa tacbiir cilmigaas inaan maanta goobjoog u ahaana, Allaha ku mahadsan subxaana wa tacala, aadna waan ugu faraxsanahay. Xuduurka dhanna way ku mahadsan yihiin. Wasiirka waad ogsoon tihiinoo Kenya dhana madaxa ka saaran dhammaanteed. Maca daalika markii aan u sheegnay oo la yidhi Sheekh Maxamed Calasow jazaahu Allahu khayran iyo Jenaraal Jiir ay telefon u direen, wuxuu yidhi wax diin ku saabsan ha igala hadlina, waan imaadi. Jazaahu Allahu khayran warafaca qadrahu fi hadi dunya wa fi alaakhira. Isaga iyo walaalaha ambiyada ah iyo ragga madaxda oo halkaa jooga dhammaan iyo xuduurka guud ahaanba. Waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago xafladdan waxa loo qabanaa maxay yihiin? Ma xaflad qur'aan ba? Aad baa loo yaqaanaa oo tartan qur'aan. Ma mu'tamar muxaadaraad laga dhiga ah? Aad baa loo yaqaanaa. Laakiin xafladdan waxaa loo qabanayaa kitaab ardayda jaamacadaha ka soo baxay, weliba kuliyaad shareeca ka soo baxay, utun iyo cuqdad ku reebay, oo loo yaqaana Bidaayat almujtahid fi nihaayat almuqtasid, oo jaamacadaha lagu dhiga. Afarta madhabood ayuu ka sheekeeyaa. Nin qaadi Maxamed ibnu Axmed ibnu Muxamed ibnu Rushd Alqurtubi Alundulusi oo 595 hijir nabigeena dhintay calayhi raxmatullaahi uu qoray weeyaan. Waa faylasuuf, waa dhakhtar, waa falaki, waa fiisiyaa'i, waa qaadi, waa faqiih. Spain dalka hadda loo yaqaano Andalus ahaa ayuu ka soo jeedaa. Ninkaas kitaabkaas uu qoray oo Doctor Cabdicasiis Cali Axmed xafidahu Allah waracaah, markii aan 10 cashar marayna ayaa waxaan idhi, doctorow, cuqdadii ma baxday? Cuqdadii uu nagu reebay kitaabkaas ma baxday? Waa baxduu yidhi. Kitaabka isaga ahaa ayuu muxuu ahaa Doctor Khadir Xasan Axmed oo saaxiibkeen oo jaamacadda Madiina isku soo gaarnay, waan ka soo horreynay laakiin waan isku soo gaarnay oo taqriiban wax yaruu naga dambeeyey, ilaa 5 sano 4 sano ayuu naga dambeeyey. Laakiin alxamdu lilah kitaabkii isaga ahaa intuu u fadhiistay isagoo Madiine jooga ayuu 2441 beyt ayuu ka dhigay, jazaahu Allahu khayran. Kadibna afartii madhabood oo carab iyo cajambal ah oo reer Madiine ahaa oo joogay ayuu u kulmiyey. Markaasuu yidhi kitaabkan nin walba wixii u muuqda ha ka soo saaro. 2 maalmoodoo kaamil oo fuulha loo fadhiyey oo laisugu wada imaaday. Kadibna wax alla wixii turxaanah ayaa laga saaray. Intii ayaa marka waxay yidhaahdeen 100% kitaabkan afartii madhabood wuu matalayaa. Weliba waxyaabaha dheerigaan idiin sheegi marka. Maxay tahay arrinta dheeriga? Kitaabka saddexda madhabood oo muxuu ahaa Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada ayuu aad xoog u saaray. Xanaabilada aad xoog uma saarin. Sheekha ayaa Xanaabilada wixii ay qabeen oo dhanna ku daray, jazaahu Allahu khayran warafaca qadrahu fi dunya walaakhira. Kitaabka marka saddex lugooduu ku socdaya, afarti lugood buu u taagay. Taana ayadna waxay ahayd runtii manqaba iyo masiye aad u weyn oo sheekha sameeyey. Kitaabka isaga ahaa marka Sheekh Maxamed Cusmaan Cali soo u taqaanaan alcalaama ayaa berigii Ansaaru Sunna mu'tamarkeeda lagu qabanayay Hargeysa iyo Somaliland ayuu sheekha raggii culimmada halkan ka tagay, Shariif Taweli iyo isaga iyo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, ragga culimmada halka aaday ayuu ka mid ahaa. Kadibna sheekha ayay majlis ku kulmeen, kitaabkii ayuu marka sheekh majlis ku qaybiyey. Markuu ku qaybiyey, Sheekh Cali soo kitaabku u fiiriyey, wuu jidbooday. Markaasuu sheekha raadiyey, sheekhii uu tagay, wuxuu yidhi intaan joogan kugu dul akhrini. Uu ku bilaabay. Markuu 700 bayd mara ayaa sheekha waxaa ku dhacay koroonihii Sheekh Maxamed Cali Sow. Kadibna waa lala soo cararayo, Ilaahay baa badbaadiyay, halkaana la keenay sheekha. Marka waxaa ku taagay utuntiyaa ku taagneed, bargo ayuu ahaa, insaxa tacbiir, bargo ayuu sheekha ahaa. Kadibna mar hadda aan fogeyn oo hadda bil iyo wax laga jooga ayaa annagoo dalabati cilmi ah ayuu sheekha noo yeeray. Wuxuu noo sheegay Doctor Khadir oo kitaabkii bidaayat muxuu ahaa Hidaayat Almustarshid fii nadm Bidaayat Almujtahid wada ayaa Arbacada soo degaa, ogaada, hana laga faa'iidaysto. Annaga dee mufaaji ay nagu noqotay. Weliba waxaana haystay labada machadoo diinta muxuu ah diiniga, macaahid waa badan yihiin, laakiin labada machadoo ugu weynaa muxuu ahaa Isli iyo Nairobi, labadaba xilli imtixaana lagu jiray oo macallimiinta ka faa'iidaysan lahayd iyo ardayda imtixaan bay ku jireen. Markaasaan ku niri, "Sheekh, maa dib nooga dhigtid?" Maya, wuxuu yidhi, warkaas waa dhammaaday, korona kala ka baqaya. Marka sidii ayaa muxuu ahaa sheekhu ku yimid oo masjid 11ka ku yaal Huduma oo laba walaalo ah laba boosoy lahaayeen, dabaqa koobaad oo dhan ay waqfeen oo dhul masjid aad u weyn ah oo sheekhana Sheekh Maxamed Calisow muxuu ahaa saldhig u ah, halkaas ayaa lagu bilaabay kitaabkii. Wuxuu socday 31 muxuu ahaa maalmood ama 32 maalmood ayuu socday. 48 cashar ayaa la galay. Culimada halkaas lagama tegin, qaar henigamaa ka imaanayeen. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo taqaanaan halkaas ayuu fadhiyey, Doctor Axmed wuu fadhiyey, Doctor Abu Shayba wuu fadhiyey. Ragga dakaatirada ahayo eynaganaga hoo yaryara ayaga ha sheegin, culimada ha sheegin, odayaal ha sheegin, rag ha sheegin, dumar, gabdhaha halkaa fadhiyood arkaysaan, intii kitaabka u socday way fadhiyeen. Wax la yaab lahaan aragnay oon ka faa'iidaysan, Ilaahna kumaa subxaana wa tacaala. Culimmadeen inaan soo fadhiisan ugu yaraa. Kitaabkii ayaa gabagaboobay, waa la qabowsaday, waa la diirsaday, cilmigii afarta madhabood ayaa la helay, dad ayaa xifdiyey intuu socday. 2441-ka ragga halkan fadhiyo maanta ijaazada la siin doona, rag ka mid iyo gabdho ka mid way xifsan yihiin, way xifdiyeen. Qaarna waxaa weeye way u xaydxaydanayaan oo meel fiican bad u marayaa bifadli caza wajal. Marka waa faatixa iyo furid aad u fiican. Intaa waxaa dheeri ah, kitaabka sheekha 7 sano ka hor ayuu alifay, Hargeysa ayuu joogay, kuma dahfurin. Madiine ayuu muxuu ahaa ku dhameeyey, kuma dahfurin. Halkan ayaa marka lagu kala furay oo looga faa'iidaystay. Meeshaana waxaad ogsoon tihiin saldhigga Soomaali weynay noqotay. Saldhigga Soomaali weyn maanta haddii la yidhahdo muxuu ahaa Nairobi weeyaan, qofkaas waxaan u maynaa aad looma qabsan kara, aad ina loo qabsan karnaan filaya. Hawshaasay u dhacday. 235 arday ayaa maanta ijaaza insha Allahu tacala halkaan lagu siin doonaa. Hawshaasaa iskugu nimid. Waad soo dhowaanaysaan, sheekh wuu soo dhowaanayaa. Akhyaarta muxuu ahaa Hargeysa ka imaado xafladda, laba sheekh oo halkaa sheekha dhabarkiisa fadhida waxay ka yimaadeen Hargeysa oy shalay ay yimaadeen si ay ugu qayb galaan muxuu ahaa xafladdan ay ugu qayb galaan, ileen ayagii sheekh oo la joogay waxaa weeyaan daahfurkii uma suuragelin, laakiin waxay yidhi hadduu sheekha naga tagay waa inaan ka daba tagno oon aqala shay muxuu ahaa garab u noqono. Jazaahum Allah khayr, ayana aad bay u mahadsan yihiin, xuduurkana aad buu u mahadsan yahay. Shakara Allahu lakum warafaca qadrakum fi dunya walaakhira. Intaas waa gabagabay anoo soo koobay maqsadka iyo ujeedka aan isugu nimid. Jazakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa macaali asheikh adoctor Aadam Sheekh Cali Saalax, taqriirkaas oo dowladda ka bixiyey aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa hadda soo galay fadiilatu sheekh alwaalid Sheekh Maxamed Cabdi Umal, jazaahu Allahu khayr aljazaa, waa soo dhoweynaynaa. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaynaa fadiilatu sheekh alwaalid Sheekh Axmed Suudaan, fadiilatu sheekh alwaalid Sheekh Aadam Makaawi, fadiilatu sheekh alwaalid Sheekh Cabdallah Tabliiq. Dhammaan culummada waan soo dhoweynaynaa. Jazaakum Allahu cana khayr aljazaa. Kelimadda ku xigto waxaan siinayaa insha Allahu tacaala Sheekh Mustafa Sheekh Muusa Daahir Aways oo ka mid ahaa ardaydii ka faa'iidaysatay kitaabka muddada bisha ahayd oo socdayna fadhiyey oo meesha salaada fajar iyo salaada makhribba xaadir ku ahaa ayaan ku soo dhoweynayaa. Jazaahu Allahu khayr aljazaa.
بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعلى أثره اقتفى. أما بعد، اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل معنا ولا فينا ولا منا شقيا محروما. اللهم لا تفرق هذا الجمع المبارك في هذا اليوم المبارك، في هذه الساعة المباركة، في هذا الموقع المبارك، إلا بذنب مغفور وعمل متقبل مبرور وتجارة لن تبور. اللهم آمين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتابك هداية المسترشد في نظم بداية المجتهد، khitaamkiisii oo hadda uu ka hadlay Doctor Aadam, jazaahu Allahu khayr. Waxaan dhihi karaa fursa waxay ahayd mubaaraka tayiba. Fursaddan oo kale zamanadan waa ku yarayd Soomaalida dhexdeeda, aad bay ugu yarayd. Hameen hamiinada ka mid ahoo darsiga aan ka soo baxnay yaan waddada dhexdeeda laba nin oo odayaal ah unbaan ku kulannay oo iyaguna darsiga ka soo baxay. Sheeko marka darsiga ku saabsanayd baan bilownay. Nin ka mida baa wuxuu yidhi 30 sano xalaqa cilmi ma fadhiisan kan ka hor. Dee markiisii hore nin oon xalaqaadka iyo daa'imi jiray buu ahaa, laakiin 30 sano xalqa cilmi ma fadhiisan tan ka hor. Runtii waxay ahayd xaala naadira bay runtii aniga ila wayna ila ahayd. Kitaabkan sida Aadam u sheegay, kitaab wuxuu ahaa mucaqad ah ficlan. In marka sheikhu samaradan ka soo saaro juhdi yar kuma kalifin, dadaal badan, juhdi badan, maskaxa la shiilay inuu kitaabka akhriyo, isaga horta fahmo, haddana uu nadmi ka sameeyo. Weliba nadmigiisu kitaabka intaanu ku dhex jirnay wax aan is iraahdo waa xashwi. Xashwiga waxaa la yidhaahdaa waxa oon ku buuxinta ah laakiin aan macnaha badan lahayn, kuma arag. Waa aniga taqyiimkayga iyo qiimaynteeda aan qiimeeyey. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan rajaynayaa kitaabkani inuu noqdo kitaab aada u faa'iido badan. Waa nadmiga sheikhaan u jeedaa, wa ilaa kitaabka asalkiisu waa jiray. Makaatibta caamka iyo maktabooyin khaas ahoo dadka dalabatulcilmiga in laga helo waa suuragal, laakiin qof kastoo daalibu cilmiya maktabadiisa inuu yaallo hadda wixii ka dambeeyaan rajaynaya, aadna looga faa'iido. Wayna dhici doontaa kitaabkan gadaashiisa ummad badan wax tacliiqiya, wax tasxiixiya, wax ammaana. Cagsu daalika qolo oon wax ka sheeg sheegta waa la arki doonaa. Wa hada da'bu alculamaa, waa culummada da'bigeeda waa sidaa. Laakiin waxaan odhanayaa Sheekh Khadir jazaahu Allahu khayran, cilmiga Allaha kuu furo, ummaddana Allaha kugu anfaco, kitaabkagana Allaha ummadda ku anfaco. Satuxsad fi hada alkitaab, laakiin shartooda sharu lxaasidiin Allaha kaa dhowro kaa ilaaliyo.
Waxaan sheikha horta leeyahay Allah uu dambi dhaafo, waalideentiisiina Allah uu dambi dhaafo, shuyuukhdiisiina Allah uu dambi dhaafo, dhammaanteenna Allah noo dambi dhaafo, kitaabkiisa iyo cilmigiisana Allah nagu anfaco, Ilaahayna ha noo baaqi yeelo subxaanahu wa tacaala. Intaasi waa duco. Waxaan odhanayaa sheekh, cidda ugu horrayso kitaabka ka faa'iidaysatay inaad adigu tahaan rajaynaya. Waxaan xusuustaa Imaamu Muslim raximah Allahu tacaala kitaabkiisa saxiixa muqadimadiisa hore wuxuu ku sheegay oo ku ishaaray sababtii ku xambaartay kitaabkan inuu alifo. Bacdu dalabati alcilmi baa ka codsaday, laakiin uuna magacooda sheegin, laakiin wuxuu ku khatimay jumladaas: haddii Ilaahay ii qadaro kitaabkan tamaamkiisa, cidda ugu horraysa ee nafcigiisu uu asiibayo inaan aniga ahay. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa qofka ugu horreeya ee nafcigiisa u asiibo inuu shiikha yahay. Niyadana Allah kuu hagaajiyo, annagana Allah noo hagaajiyo. Dalabatulcilmiga waxaan leeyahay waa mas-uuliyadna loo dhiibay, waa ammaanona la xambaarsiiyey. Innaga naftayana waxaa laga rabaa. Sheekh Khadir waa shaksi 235 buu sheegay, aniga ima tirsanayne, saasaan u malaynaya intii aadan sheegay ardadii dhegaysanaysay dowladda ka baxday. Qof kastoo ardada ka mida kulliganna mas-uuliyad buu noo dhiibay, waa ammaano. Annaguna kitaabka inaannu ku dadaalno on isku dayno inaan gudbinno. Shiikha si khaasa waxaan uga codsanayaa marka inuu isku dayo sharax rumuustiisa fura inuu saaro. Kolley waa la sharxi doonaa, laakiin sidii Xaafid Ibnu Xajar uu yidhi, saaxib albeyti adraa bima fiih. Qofka guriganihi isagaa garanaya waxa gurigiisa yaalla, nadmiga ninkii sameeyaa garanaya waxa uu u baahan yahay. Taasna sheikha waa ka codsanaynaa, Allahana waafajiyaanu leenahay subxaanahu wa tacaala. Isagoo aad u mashquulsan oo culaysyo badan hayo, uu sheikhu noo sheegay Minhaaju Nawawi hadda nadmigiisii inuu wado, kan naftiisuna tasxiix badan iyo takhyiir iyo tabdiil iyo tanqiix inuu u baahan yahay. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyo kuna saacido. Iga raalli ahaada, wax badan baa iga guuxaya. Cilmigu dadku kama weyna, da' kastoo la yahay, mustawo kastoo la yahay, cilmigu waa lagama maarmaan. Maalin dhoweyto waxaan akhrinayey nin sheekha xabsi buu ku jira baa la yidhi, Ilaahay ha ka furo, baan tarjamadiisa akhriyayey. Waa sheekh, waa doctor, waa faqiih, waa mu'arikh, waa qaari, waana tayaar baylood weeye. Marka waxaanu rabnaa wasiir daaciya, waxaan rabnaa dhakhtar khatiib ah, waxaan rabnaa injineer xaafid alqur'aan ah. Mas-uuliyad kastoonu nahay, diintan mas-uuliyaddeeda annagayna saaran tahay. Xadiidkii nabiga wuxuu ahaa: alaa falyuballiq ishaahidu alghaa'iba. Nebi Muxamed nebi kama dambayn salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, kamana dambaynayo ilaa qiyaamu saacana. Diintii ummadda xambaaraysay waa innaga. Mas-uuliyad kastoonu nahay, cilmiga lagama weynaado. Asar Imaamu Bukhaari saxiixiisa uu ku soo bixiyey baa waxaa ka mid ahaa alfaadiisu ahayd: yaa ayuha annaas, inama alcilmu bitacallum waalfiqhu bittafaquh, waman yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Kelimadayda intaasaan kusoo gaabiyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فضيلة الشيخ شيخ موسى ظاهر عويس، aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa kelimadaas qayimka ah oo inoo jeediyey. Waxaan haddana ku xijinayaa biidni illaahi tacaala qasiida shicriya Oo uu soo jeedin doono ardaydii ka faa'iidaysatay kitaabka intuu socday, nin ka mid ah, nin shiikhahoo da'ana ah, nin dictoorana ah, waa fadiilatu sheekh adictor Axmed Cabdilatiif oo loo yaqaano awal dictor loo yaqaano Kenya, dictoorkii ugu horreeyey oo shareeco dictooro ka soo qaato ayuu ahaa. Nin ku qabsadan waa lala ilaa haddadan. Marka dictor, soo dhawo, baaraka Allahu fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وهي warbixin ah sheekhii iyo kitaabkiisii iyo ardaydiisii waa la sheegay. Anigana bacd Allah waxaan u mahad celinayaa sheekheena, walaalkeena Sheekh Maxamed Aliso oo ii yimid. Waxaan rabnaa in sheekh nala soo dhawayso, waan soo dhoweynaa, alxamdulilah. Marka aniga kuma talagelin kitaabka inaan dhegaysto, laakiin haddaan bartay ama wax ka faa'iiday, waxaa iska leh arrintaas Sheekh Maxamed Aliso. Mujaamal waxa la yidhaha jirta. 31daas beri subax ee galab aan dheelmanayay, alxamdulilah. Subax hadda waqtigaas qabooba aheedo, dadka igu hor imaa inteed u socotaa kitaab, yacni waa aad, yani jaw aad u qabow. Marka run ahaantii sheekhii maxad weyn maaragtay yani mudan yahay. Kitaabkaas waxaan ka faa'iiday mujaamala asaga aan ku mujaamalayna, laakiin cilmigii ma jiro ilaa in loo qasda Ilaahay ma ogi. Asaga wuxuu leeyahay maaragtay maxaad celin, laakiin cilmiga marka aan bartay Ilaahay dartiisii aan ula jeedo, insha Allahu tacaala. Marka warka dheerayn maayo, maadaama hadalkii lagu hadlay uu u badnaa af Soomaali. Aniga dadka waxaa igu yaqaan marka xaflad la gaara, aaw qasiididii waa la weydiinaya. Ma marka qaarkood waxaan leeyahay yani aniga ma soo diyaarinin, laakiin tan waxay noqotay waajib. Maxaa yeele macalinkeedaba aniga aan 30 bir aan hor fadhiyey ayaa maaragtay inaan wixii hore oo maaragtay yani xaflooyinka hore arday ma aanan ahayn, laakiin xafladdii oo sheekhaydii aan ku soo dhowaynayo waajib bay noqotay inaan maaragtay shicir tiriyo. Wuuna dheer yahay, raalli ahaada. Marka jawaanib badan buu taabanayaa kitaabku, wax ka sheegaya sheekhu, wax ka sheegaya ardayda, wax ka sheegaya culimmadii xagga kitaabkii kusoo imtixaan ugu soo qaaday wax ka sheegaya. Marka qasiidadii yani waa dheer tahay, laakiin hala dulqaato insha Allahu tacaala. وأشكر مولانا العظيم بعونه أتم بما رمنا من علم الهداية. نرحب بالوزير العظيم دعالنا لتشريفه حفلنا ونحن في غبطتي. لإدارة النورين أجزل شكرنا حيال ضيوف الدرس قاموا بخدمتي. وأخص بالشكر العميق محمدا، وأخص بالشكر العميق محمدا لما قام من دعوة حبر فهامتي. على ابن عثمان المؤسس دورة لها وقعها في الناس في كل بلدة، وفاقت على كل بكثرة نفعها على ما تعودنا من دورات ساحتي. وأكرم بجلسات شيوخ طلابها، ولم أر في الدورات كمثل الهداية طلاب ومطلوبون ساروا برتبة لدى الشيخ نحرير نحريري به العين قرتي. تخرج من يفتي المذاهب كلها، تخرج من يفتي المذاهب كلها، وبعد تضلع آراء الأئمة. ومنهم دكتورنا آدم حبيبنا، ومنهم أبو شيب رئيس الأئمة. وجاء من الآفاق أسمى دعاتنا كشيخ مصطفى المعروف ركن للدعوة. وجاء من الآفاق أسمى دعاتنا كشيخ مصطفى المعروف ركن للدعوة. شريف وشيخ القوم عبد عزيزنا علونا سماء المجد عز السعادة. ومنهم ومنهم طلابي النابغون كداود، فهم في حضور الدرس أفضل نسبتي، وأستسمح الباقين إن لم أسمهم، ولكن فليعلموا فهم أحبتي. أسمي أم الدورات، أسمي ولا أخف، أقول بملء الفم من غير خيفتي، فقد جمعت أطياف شعب ودولة، تركت أسماءهم لخوف الإطالة. ومنهم عقيد الجيش هو ابن يوسف محام، ومن أوفى لأرقى وسامتي. أولو المنصب العالي وأهل الفضائل أداروا بترحيب وحسن ضيافة. قريش وبشار أقاما لشيخنا ومعهم شموس العلم أكبر حفلتي. قريش وبشار أقاما لشيخنا ومعه شموس العلم أكبر حفلتي. علمنا الفروع والأصول جميعها، ولا شك قد حزنا آراء الأئمة. شربنا علوما في الفروع من الفقه، ونلنا مباحث كتاب الهداية كألقاب أعلام الشريعة كلهم، وكالحميري الأصبحي في المدينة. وأحمد شيبان هو ابن حنبل، ونعمان كوفي بكنيا حنيفة، ومطلب الشافعي محمد هو ابن إدريس إمام الأئمة. أتى من شمالنا طودا وشامخا، أتى من شمالنا طودا وشامخا، إمام لأهل الفقه حصن لأمتي. أتانا من شمالنا طودا وشامخا، إمام لأهل الفقه حصن لأمتي. وعاش وقد أمضى أياما نفيسة بتعليم فقه الدين فقه الأئمة. فمالك والنعمان أحمد شافعي أولئك أهل الفضل حقا وحكمتي. هنيئا أيا خضر مريئا لما جئت بنظم جليل القدر جم الإبانة. رحبت من قوم كرام أباقر، وهم من دعاة الخير أهل المحبة. وبعد النزول في المطار بأرضنا لقيت بترحيب عظيم وفرحتي، وفي قاعة كبرى أهم الفنادق، وفيها جموع عدهم فوق طاقتي. وجاء بموكب عظيم سلطانهم أمل مفتي البلاد شيخ الشريعة. وجاءك من أرجاء كل بلادنا وفود تساموا للعلا في الدراسة، فطوبى لكم خضر بمقدارك السامي، وشهرتكم في الناس ليست بخفيتي. بزغت بزوغ الشمس شع أرجاؤها، نورت بلاد الله حق الإنارة، فألفت في الفقه المعاني قوافيا لتسهيل علم الفقه بعد الصعوبة. فلله در الحبر حيث تجشم لجمع علوم الشرع ضمن الهداية، وكنت موفقا بنظم الهداية، كتاب له شأن عظيم في قمتي. وقد طار علمك شرقا ومغربا وعبر موجات الناس في القور الخمسة. وأوصي الطلاب والشيوخ جميعهم بتدريس ذا التبر بحق العناية. نظمت البداية فقها مقارنا، بينت مسائل إلينا بحاجتي، قرئت بحضرة أصحاب المذاهب وأصحاب ذي علم كذاك ورتبتي. سميت المنظومة هداية مرشد، حظيت بتقديم شيوخ المدينة كأحمد بن العلي القرني الموقري، وأضفى على النظم وصفا بجودته، فقال: أمامي نظام له شأن وخاف إقدامه أصحاب الدراية، لقد قام أعمالا لو قامت مجموعة به كانت اشتكت بثقل وكلفته. كذا الشيخ الحديث قال في نظمه: إن الشيخ حقق آمال الأحبة، فهذا لعامر محاضر طيبتي وابن محمد وسبط لبهجتي. أوصى كلاهما الطلاب بحفظها بحفظ المنظومة ولفت العناية. ومادد الشيبة هو الشاعر الذي نما بتسجيل الحضور بالطيبة، عد أسماء الحاضرين في المجلس أقيم بإسماء الحضور بدقته، ومنهم أدباء أصحاب القريحة وأعيان مسؤول أصحاب الفضيلة، فكل استحسن وأبدى إعجابه، حتى كان منهما لخير المشورة. نظرت مراقبا وجوه طلابنا، نظرت مراقبا وجوه طلابنا وتعلو عليهم أنوار السكينة. جلست بينهم وهم حوالي، لمست جدية وصدق العناية. وأبشر أيا خضر على ما يسرك، فزت ورب الناس نبلا نيلا بالبغية، لعل تمنيت شيخ المشايخ بآثار ما يبقى بعيد النهاية. أولئك طلابك ندروا بحملها بنقل كما هي أرجاء المعمورة. أحييت حياك الله دور المساجد وحلقاتها الغراء حقلا تجدت. أعدت إلى الأذهان دور أسلافنا شيوخ الأعاجم إذ قاموا بالنهضة. متعت أسماءنا بصوت كالبلبل، متعت أسماءنا بصوت كالبلبل يغنينا في الأيك من أعلى الأريكة. أيا شيخنا العزيز هلا من عودة ولو بعد أعوام فننعم برؤيتي صلاة. أيا شيخنا العزيز هلا من عودة ولو بعد أعوام فننعم برؤيتي صلاة وتسليما وأزكى تحية على المصطفى المختار خير البرية. كذا الآل والأصحاب أولو فضيلة ومن فازوا في الدنيا بأحسن صحبة. هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاه الله خير الجزاء فضيلة الشيخ الدكتور أحمد عبد اللطيف على هذه القصيدة الرائعة. Sidoo kale walaalayaal, waxaa inoo soo gaaray oon soo dhoweynaynaa Deputy Governor Mandera, Doctor Cali Macalin Maxamuud ayaa soo galay, inoo soo dhowow baan leenahay. Sidoo kale waxaa soo galay Ogaas Sheekh Moxamed, German Capital Markets Authority ayaa soo galay isagana, dhammaan waan soo dhoweynaynaa. Akhyaarta, Allah idin barakeeyo. Waqtiga waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaynu aada u soo koobno. Rag badan oo mas-uuliyiina, culummo ah ayaa meesha fadhiyo, mashquulkana waa badan yahay. Si gaara wasiirkeenna shir buu leeyahay 6 saac markay ku taagan tahay, inaan horey u dadejinno ayaan rabnaa. Ragga uu u horreeya wasiirkeenna iyo xildhibaanadeenna khayrka u soo degdego, xafaladaha khayrka ay yimaado, musaabaqaadka dacmiyo, meelaha khayrka iyo maaragtay awqaafta lagu samaynayo fundraisinada ka geysto. Mar alla markayna soo ajiibaan annagana wax ugu abaadgudayna inaan u ducayno, sidoo kale inaan wakhtigooda mashquulka ah aynu maaragtay u soo koobno ayaynu ku abaalmarinaynaa. Kelimadda xigta waxaan siinaya insha Allahu tacaala fadiilatu Sheekh Cabdirasaaq Cabdullaahi Aadam, Generaal Jiir ayaan kusoo dhoweynayaa. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. معاشر المسلمين، بعد شكر الله تبارك وتعالى، waxaan ku shukrinayaa walaalada goobta jooga dhammaantood oo ugu horeeyo walaalkeen, madaxdeenna, wasiirkeenna Aadan Barre Ducaale. Allah ku qadariyo, waana qadarisay waana sharaftay xaqiiqatan. Walaalkii hadda iga horreeyey qodobkii uu sheegayey oo ah in howlaha uu ummadda iyo bulshada iyo dadka iyo diinta iyo dacwada uu hayo uu taagan yahay, Ilaaha kugu garab galo, garabkaagaan nahay. Sidoo kale waxaan soo dhawaynayaa culummada dhammaantood oo aanan mid iyo laba iyo saddex toona la oran karin, oo safka hore iyo safka dambe iyo ka dhexe iyo dhammaanba u badan. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa ama ku shukrinayaa walaalkay, wiilkayga, maxay ahayd, Doctor Khadir, oo fadhigan asaga loo qabtayo lagu maamuusayo iyo kitaabkii uu dhammeeyey oo muddada bisha ah socday.
Sidoo kale Sheekh Maxamed Cusmaan Calasow, waalidkayna ah, saaxiibkayna ah, walaalkayna ah, rafiiqii fi darbi wa fi dacwatina ah, hawshan isu taagay, maxay ahayd ayay asagana waa ku shukrinayaa. Sidoo kale dhallinyaradii iyo odayaashii iyo madaxdii iyo tujaartii kitaabka ka faa'iidaysatay, xaqiiqatan waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xarafkii meesha laga bartay miisaanka xasanaadka Allah noo gasho, kuwii wax ku dheefana Allah inaga dhigo. Cudurdaar yar baan maxay ku darsanayaa. Anigu hadda waxaan ka imi meel kaloo muxaadaro ahaan ka imi. Muxaadarada waxaa ku qornaa Sheekh Maxamed Cabdi Umalaa ku qornaa. Taleefon uu ii soo diray Sheekh Maxamed Cali Sow, wuxuu yidhi: "Sheekh Maxamed Cabdi Umal ii fasax, fadhiga intaa la eg ha aado." Fadhigan anoo gunaanadaya oo odayaasha fadhigan ku jiray oo wasiirka wacay oo idhi: "Nagama maqnaan kartid, noo kaalay." Waxa keenay inaan soo daaho, dee hawshii waa isgoongaysay, wasiiri waa isgoongaysay, markaa waa isqaybinay, sheekha iyo raggana waa soo dirnay. Anigu haddaan ka imi 1000 gabdhood oo meel aan ugu yeernay oo wax ku baraynay, aan kelmad u soo jeedinaynay. Marka waa jecleen in aan wasiirka idinla soo dhawayno, culimmada idinla soo dhawayno. Sheekh Cali Sow, gowska ha igu qabanyaa, gowska ha igu qaban, dacwadii hawshaa taqiinay baa waana is ogeen. Gabdhahana Allah barakeeyo oo meeshaa fadhiya, waxbay yara duuduubayaan, waa laga fiican yahay. Guulaysta, Allah idin barakeeyo. Sheekh Khadir, waddanka waa lagaa jecel yahay, waa kaa laguma kala harin. Wasiirkeennii oo dowladda aad aragtay odayaasheeda ah baa kuu soo golo fadhiistay. Siduu Doctor Axmed Cabdilatiif waad maqlayseen kelimaadkii uu jeediyey, waxaa ka mid ahaa: waxaan rabnaa inaanu ku soo noqnoqoto dee kitaabka minhaajka ah oo hadda 4000 maraya. Minhaajkii dhannaa wuu bilaabay, 4000 oo bayd iyo ka badan buu hadda marayaa gabaygii uu ku soo koobayay. Waxaan rajaynaynaa meesha lagu furaa inay Nairobi noqoto. Sheekh Cabdi Maxamed Cusmaan Calasow, shaqadaada qabso, guulaysta, Allah idin barakeeya. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Fadiila Sheikh Cabdirasaaq Aadam Cabdullaahi, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haatanna waxaa soo galay fadiilatu sheikh alwaalid adictor Sheekh Maxamuud Abu Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli ayaa soo galay. Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo dhammaan culimmadeenna. Gebagabadii iyo gunaanadkii ayaan rabaa inaan u gudbo, maadaama aan idin idhi waqtiga waa kooban yahay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaynu qadayno oo dhammaan qada ayaa noo diyaar ah, inaan duhur ka hore qadayno waa muhim. Sidoo kale ijaazaad aad u fara badan, ilaa 235 ijaazo ayaa la bixin doonaa biidni illaahi tacaala. Kelimaadka marka rag badan oo mudnaa oo akhyaar ahaa oo culummo ahaa inaan ka boodo ayaa laga yaabaa, anigana gowska haygu qabanina, waa sida uu sheegay generaalka. Jazaakum Allahu khayra jazaa. Waxaan siin doonaa kelimada insha Allahu tacaala labada sheikh, fadiilatu sheikh Shibli iyo fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaan siinayaa. Kadibna Sheekh Calasow oo dowladan soo qabanqaabiyey ayaan ku wareejinaya insha Allahu tacaala. Culummada markay dhan isu martana siyaasiyiinta ayaan usoo gudbayaa. Dowlada xafladdan insha Allahu tacala waqti kooban bay kusoo xirmi doontaa. Sheekh Shibli ha ii nasto, waxaan rabaa inaan Sheekh Maxamed Cabdi Umal u yeero. Sheikhana falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى يوم هذا تبارك وتعالى أولا وآخرا inoo suurtageliyey khayrkan laga warramayo iyo kitaabkan laga faa'iidaystay, laga bilaabo hindisihii uu doctoorku kitaabka ugu qalab qaaday ilaa dhammayntiisa, ilaa Ilaahay inuu qadaro inuu Nairobi yimaado oo kitaabka ku daraaseeyo. Ilaahay baa mahadda iska leh, Ilaahay baa waafajinta iska leh, isagaa mudan marka inaan u mahad celinno. Bacda daalika waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo sabab u ahayd in kitaabkaasi Nairobi lagu akhriyo lagana faa'iidaysto. Sheekheenna Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow oo martiqaadka lahaa, Sababuu ahaa sheekhu doctoorku inuu yimaado magaalada Nairobi. Aad buu u mahadsan yahay. Intaa kadib waxaan leeyahay soo dhowaada dhammaantiin dadka xuduurka ee ka soo qayb galay xafladdan, u horeeya wasiirkeenna Wasiir Ducaale, Ilaahay khayr ha siiyo, oo caadi ay u tahay munaasabaadkan inuusan runtii ka maqnaanin duruuf kastoo haysata, isagana waa u mahad celinayna, jazaahu Allahu khayran. Intaa kadib hadalkaa lasoo gaabiyaa la yidhi, waana mudantahay in lasoo gaabiyo xafladaha, in hadalka lagu dheeraado waa laga fiican yahay. Marka aniga waxaan kusoo gaabinayaa, kusoo koobayaa mahadcelintaa kadib, kitaabka ardadii ka faa'iidaysatayna Allah ku anfaco, doctoorkii kitaabka diyaariyey ee akhriyeyna miisaanka xasanaadka Allah u saaro, Ilaahay ha waafajiyo wixii ka dhiman inuu dhammaystiro, innagoo ka faa'iidaysanayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilmigaas mid naafica Allah ka dhigo. Dhowr mulaaxado ayaan intaa ku kabaya. Midda koobaadi waxay tahay, ama dhowr codsi. Midda koobaad waxay tahay markaska Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow, Masjidu Nuureyn, oo arrintan sabab u ahaa, waxaan ka codsanaynaa maadadii la duubay in la hagaajiyo oo iyadoo hagaagsan ama falaashka lagu shubto oo la baahiyo oo duruustiiyo sideeda u nadaamsan, dhaxalkaasi in isagoo nadaamsan uu markaas kusu taago insha Allahu tacaala laga soo raadsado. Miidiyahana hadda si qulban buu ugu dhex jiraa in muxuu ahay la hagaajiyo oo meel walba ardadu ka heli karto. Arrinka horta markaskii sheekha iyo Sheekh Maxamed Ismaan Calasow baan ka codsanayna. Arrinta labaad ama codsiga labaad waxaan ka codsanaynaa doctoorka, oo waxaan xoojinayaa doctoorku nadmiga hadda waa nadmigii oo mujarad ah, laakiin wuxuu u baahan yahay tacliiqaad yar yar. Markuu hadda akhrinayay si kooban buu u akhriyey, anuu ardadii fadhida ma ahayno, waa ka mashquulay, laakiin netkan kala socday oo meel buu ii marayaa hadda. Marka ardadii oo wijaadada ku qaadatay baan ka mid ah. Marka inkastoo laga yaabo inaan shahaadadii iyo la iigu talagelin aniga, laakiin insha Allahu tacaala markeedaan raadsan doonaa haddii Alla idmo. Taana waxaan leeyahay aad bay muhim u tahay inuu doctoorku tacliiqaad yar oo tawdiixiya oo uu ku caddaynayo nadmiga meelaha waxoogaa ishkaal ku jiro inuu saaro, aad bay muhim u tahay. Si gooniya isagoo ruuxu dhegaysanin buu ka faa'iidaysan karaa ruuxii markaa wax garanayay. Iyadana codsigaas doctoorka waa u jeedin lahaa, codsadii hore waan ku dari lahaa. Midaan ku gabagabaynaya waxay tahay fiqhiga in la barto oo diinta fiqigeeda, fanniga fiqiga la barto waa qaybaha ugu muhiimsan diintay ka mid tahay, waana qaybta ay bulshadu ugu baahi badan tahay, waana waxa ugu badan ee ninka culimada la weydiin doono waaye ee bulshadu ku weydiinayso, waana qaybaha aan aada u fududaysanay waayahan dambe. Sidaas daraaddeedna ay u yaraadeen culimmada dadka fuqahada ee ka jawaabi kara masaa-isha qaar ahaan nawaasisha ama cusub ee nolosha ku cusub. Waxaa keenay fiqigiioo la gacan bidixeeyey arrinkaasi. Marka in fiqigii lasoo nooleeyo iyo istinbaadaadkii culimmadu ay kala baxeen kitaabka iyo sunnada aad bay muhim u tahay. Laakiin waxaan dhihi lahaa arrintu yaynan ka bixin miisaanka oo fiqiga haddii hadda loo jeedsado yaysan keenin fiqiga ceebtiisu wuxuu noqday ay dadku ka dhaliyeen, isagu ceeb ma leh, in loo tacasubo oo tacasubkii madaahibtu dib u soo noqdo. Ceebta kale ee ka dhalan karta waxay tahay in nusuustii fiqigu ku dhisnaa oo qur-aanka iyo sunnada ahayd in la fududaysto oo aqwaashii ahlilcilmiga iyo istinbaataadkoodii laga xoojiyo nusuustii qur-aanka iyo sunnada. Wayna dhacdaayo fiqigu markuu durkay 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 aafaadka ka dhashay bay ka mid noqotay arrinka. Marka waxaan leeyahay dalabatulcilmiga ha laysu miisaamo asalkii oo qur-aankii iyo sunnadii ijmaacii adilada ah iyo sidoo kale istinbaataadkiiyo fiqii culimmadu kala baxeen, oo kolba yaynaan dhinac u yaacin.
Kolba inaan dhinac u badanin, inaan mar walba ilaalinno dhexdhexaadnimada iyo inaynu ilaalinno miisaanka, iyaduna waa laga maarmaan. Oo dad badanoo waxaad arkaysaa hadda marka fiqiga ay baranayaan, fiqiga madhabiga in lagu tafaquho, marka dambena ka fiqulmuqaaranka loo bedela loo gudbayo, waa sida loo baahan yahay. Laakiin aqwaasha ahlulxilmigu nusuus ma aha. Aqwaasha ahlulxilmigu waa ijtihaadaad, qad yusiib waqad yukhti, laakiin waxa macsuumka ah waa naska. Waay naska marka ilaalintiisu mar walba waa inay noqoto shayga mudnaanta leh. Doctoorka khayr Allah siiyo, darsiga markuu hadduu akhrinayay, yacni waxa weeye masalo walba meesha laga qaatay, xadiidka laga qaatay, daciif miyaa, saxiix miyaa, wuu tilmaamayey oo tilmaan kooban buu ka bixinayey. Waa inay saasoo kale dhacdo. Marka masalada waa in loo celiya asalkeedii loo celiyo, ee inaan noqonin aqwaasha keligood oo mujarad ah sidii nusuusoo kale inaan loola dhaqmin, kadibna inaysan fiqigu inagala durkin usuushii uu ku dhisanaa, inuusan inagala durkin. Qodobkaasina waa baraarujin lahaa. Waa mahadsantii, waan ku dheereeyey, raalli ahaada. Baarak allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فضيلة الشيخ الوالد الشيخ محمد عبد عمر، جزاه الله خير الجزاء. كلمات كاس iyo طلب kaas labada dhinac u dhiibay sheikha in insha Allahu tacaala sideeda loo hirgelin doonaan rajaynayaa biidni illahi tacaala. Akhyaarta gadaal ka timid, waxaan u fadhinaa xafladdii lagu gabagabaynayey ama lagu soo khatimayey kitaabka Hidaayat Almustarshid fii nadmi Bidaayat Almujtahid oo walaalkeen Doctor Khadar Xasan Axmed uu nadmiyey. Kitaabkaas oo koobay afarta madhabood ee fiqiga ah, masaa'ishii ay isku khilaafeen iyo waxay isku raaceen intaba. Marka kitaabku waa kitaab weyn. Culummadii Soomaaliyeedna qaarna waaba fadhiyeen oo waa soo xeraysteen oo masaajidkay aroor iyo galabba fadhiyeen, qaarne waxaa weeye layfka lagala socday iyo internetka. Marka sida aad maqlayseen Sheekh Maxamed Cabdi Umal, maaragta mulaaxadaadkaas wuxuu ku bixinaya waxaa waaye dhegaysiga uu dhegaystay, jazaahu Allahu khayran. Intii fursaddaas aan helin oo aan ogeyn in meesha lagu akhrinayo kitaab noocaas ah, hadda ayay ka faa'iidaysanayaan markii cajaladaha la tandiimiyey insha Allahu tacaala. Waxaan u yeerayaa kelimada xigto fadiilatu sheikh adoctor Maxamuud Shibli, falyatafadal mashkuuran majuura.
السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وعلى أما بعد. Marka koowaad Allah mahadda mudan. Marka labaad dadkii mashruucan iyo barnaamijkan iyo kitaabka soo qabanqaabiyey oo sheekhuna Sheekh Calasow ugu horeeya marka labaad mahadsan. Marka saddexaad martida ahna sheekha kitaabka ee intaa waqti u soo huray Sheekh Doctor Khadir ayaa mahadsan. Marka ugu dambaysana dhammaan ka soo qaybgalayaasha wakhtigooda u soo huray ayaa mahadsan. Intaa kadib waxaan aad u soo dhoweynayaa in dadaal dheeraada la geliyo fiqhiga iyo in dadaal gaara lagu bixiyo dib u noolaynta iyo barashada fiqiga shaaficiga ah, iyadoo la eegayo la tixgelinayo inaan xaq looga leexanin iyo daliil aan madhab looga tegin. Waxaa jira dad badan oo dhallinyaro ah oo takhasuska fiqiga soo qaatay oo shahaadooyinkan dictoorada iyo PhD-da qaato oo Doctor Khadir uu ka mid yahay. Waxaan is leeyahay wakhtigan waxay u baahan tahay abaabul iyo dadaal badan in la geliyo, in la sameeyo golayaal cilmi oo fiqiga uu leeyahay, mu'asasaad iyo hay'ado iyo makaatib dib loogu kala shaandheeyo la socodka wakhtigan iyo madhabkii iyo masaa'ilkiisii iyo usuushiisii lagu gorfeeyo, la qoro kutub cusub oo shi jamaac iyo wadajir iyo dadaal badan lagu bixinayo loo qoro, dib loo qoro, iyagoo uu la socon karayo wakhtiga la joogo iyo baahida dadka, isbeddelka nolosha ee siyaasad, dhaqaale, qoys iyo nolosha qaybaheeda kala duwanba.
Waxaan leenahay rag badan oo Soomaaliyeed oo takhasuskeeda leh, shahaadooyinkooda wata, da'yar iyo dhallinyaro ah, iyaguna inay isdoontaan oo israadiyaan, mu'asasaad iyo maraakiis sameeyaan, hay'ada u aas-aasaan, wixii garab iyo talo iyo tabar ana lagaga qayb qaato ayaan rabaa aad inaan u dhiirigeliyo. Masalada sheekhu uu ka hadlay Sheekh Maxamed ee wijaada ah, waxaan rabaa Sheekh Maxamed wijaada ma aha, samaac min lafdi sheykhi weeye. Ninkii cajalad ka dhegaysta iyo ninkii netka kala socdaba. Xaarith ibni Miskiin iyo Nasaa'i, xadathana Nasaa'i, xadathana Alxaarith ibnu Miskiin wa ana asmacu walafdu lahu, u dhegaysan jiray. Golaha laga caydhiyey, xaaqadeed ha imanin baa lagu yidhi, isna kama maarmi karin. Derbiga laabkuu fadhiisan jiray, waa dhagaysan jiray, kadibna waa ka wariye. Wuxuu yidhi sheekhaan maqlay, anigoo maqlaya waan arkaya ma dhihin. Waa qisadii Axmed ibn Saalix Almasri iyo Nasaa'i. Marka min waraa'i xijaab intii kama foga sheekh. Masaladan waa samaac min lafdi sheykhi. Haddaad net kala socotay iyo haddaad golaha fadhiyay waxay isdheer tahay waa jiraa, laakiin min baabi takmilaad ijaazo ugu baahan tihiine, haddii kitaabka la isugu darana kaba sii ficnaan, soo maaha? Sidii Siyuuti uu yidhi: raabicuhaa cindahum almunaawala an yuctiya almuxadiثu alkitaaba lah milkan tali icaaratan aw yuxdira lishaykhi di lcilmi likama yandura uma yarudahu ilayhi waadin fi suuratayni fii riwaayatin fadin. Aniga iyo dadka aan nadka kala socon baa ijaazada u baahan, haddii munaawalana loogu darana kaba sii fiican. 250 ijaazaan maqlaye maanta waxaan u malaynayaa aniga iyo waan raali gelinayaa daahitaankii tiimkaygii reer Minhaaj baa cashir ku soo daahanay, laakiin meel fiican baan kala soo qabsanaan rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo fiqiga khaladaad way dhacayaan, dad yar tacasuba waa nalaga helayaa Shaaficiya haddaan nahay, laakiin marna ma hor istaagayso in dadaal badan lagu bixiyo, mana diidaysa waanada inna lagu wado. Hadday shaaficiyadu na yar jiidata nala soo yar qabto, annagana waa ogol lahay, idinkana waa ku farxsannahay. Waagi hore waad naga fogeydeene, ragga iyagii shaaficiyadii haddaad noo soo noqoteenoo hadda la soo yardegay, waa idin soo dhoweynaynaa. Mise waxaan dhahaa toobada waan aqbalaynaa miyaan dhaha? Dhammaantiin waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Intii fadhiday, intii nad ka dhagaysatay, inta cajaladu gaadhay codka sheekha dhagaysata, kulluhaa samaac miri lafdi sheykhi weeye. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Shibli, jazaa allahu khayra jazaa, Allah barakeeyo. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa soo galay golaha Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo kana mid ahaa culummadii muddada bisha ahayd dowrada u fadhiday oo kitaabka dhegaysanaysay ilaa uu ka dhammaado, asagoo weliba ka soo kallahayay meel aad u fog. Salaada subax markuu soo baxo iyo maqhribkii markuu soo baxo, mararka qaar inuu soo gaaro darsiga meesha lagu akhrinayo waxay gaaraysay 4 saacadood oo safar ah ayuu ku marayey, mana uusan baaqin. Jazaahu allahu khayran. Saaka daraf khaas ahaa qabsaday oo ku soo daahay. Kelimad hal daqiiqaan ku siinayaabaa eriya, waa iga diiday. Wuxuu yidhi maanta mustamiciintaan ka mid ahay buu yidhi, laakiin waxaan idin ballan qaadayaa ardayga ugu horreeya oo ijaazada qaadanaya asuu noqon doonaa. Jazaakum allahu khayra jazaa. Waxaan hadda soo dhoweynayaa Asheekh Alwaalid Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow oo ahaa fikraddii ka dambaysay in Doctor Khadar halkan yimaado, kitaabkan sidaan u buuranna halkan loogu wanqalo, intaanoo culummo iyo arday ana ay ka faa'iidaysato. Fikraddeedii ninkii lahaa ee u taagnaa ayaan ku soo dhoweynayaa manasada, kadibna asagaa soo dhoweynaya Doctor Khadar biidni illaahi tacaala. Wixii ka dambeeyana siyaasiyiinta iyo madaxdeenna ayaan gelaynaa. Sheekhna soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wax badan ma sheegi raba anugu, sababta waxaan sheegi lahaa iyo wixii loo baahnaay culammadeenna ayaa sheegeen. Waxa ii heray waa inaan shukriyo oon Ilaahay ku shukriyo subxaanahu wa tacaala. Thaaniyan, sheekheennii Doctor Khadir Xasan Axmed Oo intaasoo duruusa noo faa'iideeyey iyo culummadeennii oo duruustaas inay ka faa'iidaystaan oo garab siiyaan oo soo dhoweeyaan u wada diyaargaroobeen, wa calaa ra'sihim suldaan alculamaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal, dhammaantood inaanu mahadceliya. Raggii culammada ahaay oo juhuudda aragtay bixinayeen dhammaantood inaanu mahadceliya. Cid kasta oo walaalaheenna ah oo raggii walaalaheen ama beec mushtarka ahaa ama maxaa la yidhahaa madaxdeennii, dhammaan inaan u mahadceliya oon ugu mahadceliya juhuuddii iyo garabgalkii ay nala garab galeen hawshaan wadnay, oon ka magacaabaya dadka maxaa la yidhahaa juhuuddaas nala samaynayeen ay ka mid yihiin walaalaheen shirkadda Faras ay ka mid yihiin, ayaan mahad ballaaran u celinaya. Mas-uuliyiinteenna dhan baan mahad ballaaran u celinayaa. Waxaan si gaar ahaan mahad ugu celinayaa wasiirkeenna Aadan Barre Ducaale. Wasiir, waxaan ku leeyahay, haddaa runtii loo hadla waaqica xaqiiqada, sidii qof halkan ka hadlay walaalaheennu u hadlay, Soomaali meel walba kooxda waa joogta, laakiin Nairobi iyo Kenya Soomaali oo dhan baa joogta, madaxoodina adiga wey. Waa sida dhabta oo runta ah. Meel kasta oo gobol kastoo Soomaaliyeed koox Soomaali baa joogta, laakiin Nairobi iyo Kenya Soomaali oo dhan baa joogta, madaxoodina adiga way iyo inta kula shaqaynaysa iyo embiyaalkeenna waa inay xil isa saaraan. Soo dhowaada, mahad ballaaran baan idin celinaynaa. Dadka walaalaheenna oo meel walba ka imaadeen oo arrimahan u imaadeen baan mahad ballaaran u celinaynaa. Ragga culammada ah oo habeen iyo garab subaxna garab taagnaayeen oo darsiga dhegaysanayeen oo ka faa'iidaysanayeen baan mahad u celinaynaa. Dadka inta bannaanka ka dhegaysanaysay, inta xalaqada imaanaysay, faa'iidada iskaga mid baa ahayn. Sida Sheekh Maxamuud Shibilli uu sheegay, way wada dhegaysanayeen. Sheekh Maxamed Cabdi Umal markii kitaabka in la bilaabayo ay noqotay buu tale ila soo xiriirsaday, wuxuuna yidhi: "Kitaabka nuskhadiisa isoo gaarsii, iisoo dir." Waxaan rajaynaa sheekha nuskhadii waan u diray inay gaartay baan rajaynaa. Waxaana insha Allah fulin doonaa biidni illaahi tacaala wa bicawnihi daardaaramadii iyo mulaaxadaadkii sheekha soo jeedinayna waan samayn doonaa biidni illaahi tacaala inaan tandiimina kitaabkii la duubay. Kitaabkii waa duuban yahay, insha Allah ummaddana way ka faa'iidaysani. Waan insha Allah waa fulin doonaa biidni illah, ummaddana way ka faa'iidaysan doontaa in badan. Dadkii dibadaha jiray oo Yurubka iyo Maraykanka jiray, kuwii Austraaliya jiray, kuwii Afrikadan dhulal kala joogay, dhammaan waxaa weeye maarata way nala soo xiriirsanayeen kitaabkina, way la xiriiraan, waana ka faa'iidaysteen runtii. Waxyaabaha cajiibka oon la yaabay waxaa ka mid ahay, sheekha ayaan hore wuxuu ii sheegayay nin wadaad oo Sacuudiyaan ah ayaa wuxuu helay kitaabkii oo maaragtay la qoray, cid qorina aasan garanaynin. Kitaabkii uu xifdiyey wuuna ila soo xariirsaday buu yidhi, su'aale inay weydiin oo bilaabay. Waa nin Sacuudiyaan ah, kitaabkii buu arkay, wuu la yaabay, wuu xifdiyey kitaab kulligiis, wuuna la soo xiriirsanayey. Waa kitaab nafcigaale oo ummaddii runtii meel walba oo joogto ugu faa'iidaysani, waana la duubin, ummadda Soomaaliyeed si gaar ahaan bay ugu sii faa'iidaysan doontaa. Marka aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan waqti ma jira, waxaan soo dhowaynayaa fadiilata Sheekh Sacaada Doctor Khadir Xasan Axmed oo kitaabka qoray, halkaana ka faa'iideeyey, asaga iyo kutub kaloo asaga qorayba ka faa'iideeyey ayaan minasada ku soo dhoweynaa. Falyatafadal isheekh mashkuuran maajuuran.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Culimadeenna waaweyn qiimaha badan, mas-uuliyiinta dowladda, dhammaan akhyaarta qiimaha badan ee halkan ka soo qayb galay, waxaan idinku wada salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan filayaa wixii hadal igu jiray dee intii malaha kitaabku socday ayaan wixii aan odhan karayay idhi. Marka iminka waan idiin mahadnaqayaa uun, jasaakum allahu khayran. Culimmadeennaa waaweyn ee qiimaha badan, Sheekh Maxamed Cuthmaan iyo culammada kaleba, runtii abaalkiina ma gudi karno, idinka ayaa ummadda abaal ku leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka jazaa'i siiyo. Haddii aanu wax nashaada qabanno, dee waa wixii aanu idinka faa'iidaysanay iyo taladiinnii.
Iyo wixii ay idinkuna tidhaahdeen weeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka uu idinku daro, oo man dalla calaa khayrin falahu milu ajri faacilih, waa xadiidkii nabigeenna sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Iminkana waad nala garab taagantihiinoo dee waa idinkaa idinku wada. 7 sannadood buu kitaabku Hargeysa yaalay sidii sheekhu uu sheegay, laakiin Ilaahay Sheekh Maxamed Cuthmaan buu u soo diray, isagaa markaa dhaqaajiyey. Rag akhyaarahoo dee dhallinyaro oo aan wax wada akhrisan jirnay way jireen, laakiin weli mustawihii kitaabka iyo maaragtay inaanu imanin baa ayay ila ahayd. Laakiin sheikha iyo akhyaartaas ayaa dee ahalkiisii halkan ku diyaariyey. Jasaakum allahu khayran. Xarakada cilmiga ah ee Nairobi ka jirtana aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay. Dee waa diinteennii oo wax inooga qiimo badani aanay jirin. Mar kastoo aynu aragno dad ku mashquulsan oo qiimaynaya oo akhrisanaya oo wakhti gelinaya, waxaynu aad iyo aad ugu farxayna weey. Fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Wax adduunyo la ururinayo, diinta oo la fahmiye fahankeeda ayaa ka qiimo badan iyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey iyo barashadiisa. Marka aad iyo aad baan idinku wada mahadnaqayaa. Sidoo kale gabdhaha de iyaguna markaa waxa weeyaan kitaabka intaa diraasaynayee subaxa hore soo kallahayee masaajidka imanayey, runtii waxay tusinaysaa iyaga laftoodu inay aad iyo aad u dadaalayaan oo juhdi badan ay gelinayaan barashada diinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteenba ha inagu sugo, khaatimadana ha inoo hagaajiyo. Nairobina dee saasaan waxaan filayaa, Nairobi waxaan filayaa dee meel aan bil joogay oo aan wax ku dhigayey ama aan wax ku akhriyayey ma xasuusto Nairobi ka hor. Markaa dee carruurta iyo reerihiiba xaggii iga jireen, malaha waaban iska fadhiisan lahaa baan u malaynaya. Soo dhoweyntiinana aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin, jasaakum allahu khayran. Kolkii markaa waxa weeyaan jaanis uu yimaadaba insha allahu tacaala waa isu iman doonaa, waynu is arki doonaa. Dee cid wax kula dhaqaajisa waad u baahan tahay. Almar'u qaliilun binafsihi kaiirun biikhwaanihi weeyaan. Kolkaad aragta cid markaa waxa weeyaan wax kula wado oo wax kula riixaysa, dee adiguna waad ka badinaysaa oo intii aad markii hore ordaysay in ka badan baad ordaysaa. Markaa Nairobi xarako cilmi oo aad iyo aad u qiimo badan oo lagu soo hirta ayaa ka jirta. Dee rag aanu isku jaamicaddii ahayn oo wada dakaatiro ah oo waxa weeyaan mustawahooda aqooneed uu sarreeyo oo ay tahay in markaa wax lala wadaago oo wax la isla wado ayaa runtii jooga. Marka insha allahu tacaala ma fogi, waa dhowahay. Markii uu jaanis yimaadaba insha allahu tacaala waa isu imanaynaa. Dee inaan markaa iska annairobiyi nisbada in markaa waxa weeyaan la iigu daro ayuunbaa hadhay baan u malinaya, taasina idinka xaggiin ayay ka imanaysaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale waxaan aad iyo aad ugu wada mahadnaqayaa dhammaan culimadeenna, gaar ahaan sheekhii dee khayrkan oo dhan sababta u ahaa, sheekheena Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow, xafidahu allahu tacaala wabaaraka fiihi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa fadl Sheekh Adoctor Khadir Xasan Axmed, Allah barakeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Akhyaar fara badan ayaa fadhido. Waxaan arkayay oon magaciisa sheegin Doctor Cabdicasiis Cali Axmed oo ka mid ahaa dakaatiradii ka faa'iidaysatay darsigan, iyo sidoo kale nin looyar ah Ibraahim Yuusuf Cabdinuur, dhanka kalena corneel ah, ayaa isagana raggii ka faa'iidaystay buu ka mid ahaa. Ragga xuduurka fadhiyana way ka mid yihiin. Waad noo soo dhawaaneysaan, jazakum Allahu khayran. Haatan insha Allahu tacaala waxaan soo gaarnay faqradii madaxdeenna. Waxaan soo dhoweynayaa Meja Bashiir Mheshimiwa Bashiir Sayid Cabdullaahi baan soo dhoweynayaa. Asaga ayaana insha Allahu tacaala u yeeri doono siyaasiyiinta ama madaxda ka dambayso. Kadibna insha Allahu tacaala waxaan bixin doonaa abaalmarinadii uu u horeyn doono insha Allahu tacaala mahadcelintii doctoorkii darsiga intaa leeg akhrinayey iyo culummadii darsiga fadhiday intaba. Mheshimiwa, soo dhowow, baaraka Allahu fiik.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Marka horeysa waxaan rabaa inaan mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala oo meeshaan isku qaan keenay. Waxaa kaloo mahad u celinayaa culimmadii Tolkii meeshaan soo qabanqaabiyey oo Doctor Qadar Xasan meeshaan ku marti, asagana waxaan u celinayaa mahad gooni ah oo meeshaan bil idil joogay oo kitaabka macno leh culimmada iyo dadka idilba u fidiyey. Asagana waxaan leenahay soo dhawaaw, aad iyaad u mahadsan tahay. Xafladdan waxaan malayn waa xaflad culummada inay wada hadasho baa la rabaa. Madaxna waa joogtaa, laakiin madaxdii kulli lama hadli doonaan. Laakiin waxaan rabaa inaan ku xuso madaxdii khaasatan meeshaan joogto, ayagana insha Allah khayr Allah siiyo. Waa soo ajibeen inay ka qayb qaataan arrintan oo culummada iyo diinta ku xisaabsan. Waxaana la joogaa Mheshimiwa Xuseen Cabdi Barre, waa xildhibaan laga soo doortay Tarbaj, Wajeer County. Waxaa ku xiga xildhibaan Aadan Daawuud, waa laga soo doortay degmada Wajeer. Waxaa kaloo ku xiga Mheshimiwa Maxamed Cabdikhayr oo laga soo doortay degmada Lafey. Waxaa kaloo lala jooga xildhibaan Cabdisalaad Khaliif. Saa la sheegay, waa nin aad iyo aad arrimaha diinta, dugsiyaasha, tartan qur-aanka waa nooga dheereeyaa, maxaa yeele meel walba asagana qarashna waa ku bixina, waana joogaa. Mheshimiwa, aad iyo aad u mahadsan tahay, culimmadana waa sheegeen. Waxaa kaloo nala jooga deputy governor again Mandera County, Dr. Cali Macalim, asagana waa soo dhawaa, waa aad u mahadsan tahay. Anaga marka waqti dheer ma qaadanayo. Xafladda waa xaflad culummade, laakiin annagana haddaan nahnay madaxdii, meeshay culummada joogto annaga inaan joogno waa rabnaa. Beriyaa la sheegay niman culummo ah ayaa guri galay, culummo keli waxaa looga tiri galay. Nin kalena wuu soo daboorday, iriduu galay, waa laga qabtay. Waxaa la yidhi, "Intoo socota adiga? Meeshaan culumaa ku jirte." Isagana wuxuu dhahay, "Dhegeysto, qul wallaahuna qur-aanka ka bixin, aniga culummada laga bixin." Marka madaxdii iyo tolkiin ayagana meeshii ay culimmada joogta, annagana waa joognaa. Laakiin xafladdan waa xaflad qiimo leh, kitaabkaas qiimo leh lagu duruusiyey. Aad iyo aad oo waxaan ilooway chairmankayna Ugaas. Waxaa kaloon ilooway xildhibaan federalkayna ah, asagana chairman oo committee ah, xildhibaan Cali Daahir Salebaan, wuu la joogaa federaalka. Waa mahadsan tahay xildhibaan, soo dhawaaw. Marka waqti dheer ma qaadanaya meeshaan. Haddii annaga mogtahay waxaa loo kala baxaa caamo iyo maxay iyo culamo, soo maha? Marka dadkayna xoogaha waa hoos baan u kacaynaa safartan, waxaan u dhaafaynaa culummada, laakiin waa mahadsantihiin. Annaga haddaan madaxdii nahnay, madaxdiina haddaan nahnay, garab ayaan ku siinayna arrimaha diinta. Wakhti walba hadday culeyso jiraan, haddaa meel wax laga qabanayo, inaad noo yeertaan waa u baahannahay. Maxaa yeele mar qaar culeyso badan aan ku dhex jirnaa, laakiin markii aan xoogaha culimmada ay noo yeeraan oo diinta la faafinaya, nasteexo fiican la seebanaya, annagana waxaa inaan ka qayb qaadanaan rabnaa. Soo idinkan ha ka daalina, noo yeera wakhti walba. Haddaan nafaas ka hayn, hatta haddaan haynin, waa imanana. Mheshimiwa wasiirka shaqo kale uu ku jiri, laakiin markii loo sheegay Allah meeshaan culummada iskugu imaadaysa waa arrin diinta, wallaahi markii wuxuu dhahay bas arrimaha dib aan u dhiga. Taas waxay tusinaysaa in madaxdii ay la jiraan, ay ka qayb qaadanayaan. Si waqti dheer inaan qabto ma raba. Aad oo mahadsan tahay Doctor Qadar, soo dhawaaw, Kenya kusoo dhawaaw. Saa sheegtee dee Nairobi baad imaadday, laakiin meel baa lagu xiree hal bil leh. Safartan haddaad imaaddo xoogaa xumaleeya Nairobi aa lagugu soo wareejin doonaa meelo badan. Xeebta inaad tagtana waa ku jirtaa, waa ku dhaweynaynaa. Soo dhawaaw insha Allah biidnillahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeya wasiirkeennii Mheshimiwa Aadan Bare Ducaale, asagana insha Allah kelmadii soo turta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ummadda qiimaha badan oo meeshan iskugu imaatay, culummada muslimiinta hogaamiyaan, khaasatan bulshada Soomaalida ee waddanka Kenya, ganacsatada, madaxda, siyaasiyiinta Uu ka mid yahay walaalkeen deputy governorga Mandera iyo xildhibaaniinta, ardayda iyo hooyooyinka meeshan fadhiyaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meeshan marta sharafka waxaa weeye walaalkeen Sheekh Qadar. Ninkaas ayaan u maanay inaan xusno, inaan karaamayno, inaan Ilaahay u barino shaqada fiican oo uu ka hayay magaaladan iyo waddankan muddo bil iyo beryo yar. Sheekh Calasoorna waxaan rabaa inaan isagana aan xuso dadaalka uu muujiyey. Shay kasta qof ayaa bilaabaa. Sheekh Calasow, waad mahadsan tahay adii culummada kale, waqti kasta juddi iyo wakti iyo dhaqaale iyo sukeen adaa ka dambaysay oo sheekhan noo keentay oo haddana magaalada ku haysay. Marka waad mahadsan tahay. Ilaahay jizadaada adduunya aakharaba ha kaaga wajaab waajib ha kaaga dhigo. Shirkan markaan usoo socday, qolada wasaaradda waxay dhaheen khudbadii ayaa qore maadaama egay arkaan shirarka aan qabo khudbada ay kaa qoraan. Waxaan ku dhahay shirkan ininka iskama lidiin, khudbadana mana qori kartiin, khudbadana waxaan dhahay lama qoraayo. Fadhigaan u jooga anaa garanaya wuxuu ku saabsan yahay. Arrinka maanta meesha aan fadhino fiqiga anigi shaksi ahaan zaa'id u ii anfaca, aadan ahaan waa shay aan ku dhaqdo maalintii ilaa saddex afar jeer. Ragga hataa saaxiibaha aan nahay, ganacsatada, siyaasiyiinta, wax baan isu qabsannaa oo diini ah. Markaan isu qabsanno waxaan dhahaa bal sugo wax yar, internetkan galaa, fiqigaan aadaa. Shaafici arrinkan Shaafici muxuu leeyahay, Xanafi, Xambali, Maliki. Hadda ka hore waxaan isu qabsannay, ninaa ii imaada wuxuu yidhi meesha aan dadka ku aasno Langata baryahan bulshada kalena la degan, meesha waa halaawday, ey fara badanaa jooga. Waxaa la isweydiiyey qabrigan aan dhahayn hebel noo qod. Ani waxaan ka imaadaa magaalo markuu qof u geeriyoodo dhallinyarada ayaa kacaan oo qabriga qodaan. Meesha Nairobi waa meel barakaysan ma ahee, telefoonaa la diri, nin hataa aan muslim ahayn yala kac qabri qod. Marmar waa arkay wuxuu qodi qabri yar oo hataa qofkii maydkii aan wadnay iyo qabrigii la qoday islahayn. Maydkaa meel la dhigi, markaasaa qabrigii luxudkii iyo hoos baa dib shaqana lagu celin. Soo nin baa waxaan weydiiyey, war qabrigan fiqiga nimankan siyaasiyiintan u sheegi waxaa weeyo haddaan tusaale usoo qaato isku mid ma aho. Nimankan dhallinyaradan waxaan rabaa inay hoos fadhiistaan, dhallinyaradan waxa wadaan hoos fadhiisto, dadkaan la hadlaaya. Fiqiga waxaa weeyo sunnada Nabiga sal alla alay wasalam iyo kutubka Ilaahay yaa markaa interpretation lagu sameeyey, mabdiga interpretation. Waa hadda idinka da waddanka baarlamaanka joogtiin, dastuurka waddanka qodob uu sheegi, qodobkii waa in baarlamaanka uu sii faahfaahiyo sidii dadka loogu xukumi lahaa. Marka fiqiga waa shay muhiim. So waxaan dhahay bal fiqigan galaa qabrigan inta see loo qoodi karaa, intee la dheerayn karaa? Hadda mar ibaa nin saddex gala Xanafi, Xambali, mabda kale kala qabaan.
Ninaan isu qabsannay garka ma la madoobeyn karaa? Wali saaxiib baan nahay, walaal baan nahay, madaxa waxaan nahay madoobaysan mana marsan karaa. Ani madaxayga hadda maanta koofiyadan qabaayo waa cinra, garkaygana markii uu cad yahay. Markaan rag saaxiibo ahna waxaan arkay wiil yar iska dhigay oo wax marsan. War waxaan nahay arrinkan sax ma aho. Waa sax bay dhaheen. Markaa wadaad miya, laakiin wadaadadaan ka agdhowi. Waxay wadaadada aan ka maqlaan sheegay. Marka dambe waxaan iskugu tagnay fiqiga. Marka fiqiga waa shay muhiim ah. Waxaad ka baran arrimaha nadaafadda, arrimaha salaada, wuxuu ku faahfaahinay arrimaha soonka, arrimaha hataa xajka, arrimaha guurka, arrimaha hataa ganacsiga. Maxaad ka ganacsan kartaa, sidaad u ganacsan kartaa, arrimaha maaragtay tiirka iimaanka oo kale. Marka sheekha saddexda kutubo hadda uu Sheekh Qadar uu magaaladan Sheekh Qadar Axmed Xasan Axmed ilaa taqriiban hadda hal bil iyo nus wadi 200 oo arday oo gabdhaheenna ku jiraan ayaa ka faa'iideen. Waxaana ka mid ahaa culummadeena weyn Sheekh Umulna maanta waa in la siiyo certificate. Beryahan waxaa jira waxaa la yidhahdo online. Marka maadaama uu joogin, asagana wuxuu ahaa arday oo online ah. Hadda Kenya waxaa jirtaa jaamacad la yidhahdo Open University. Ma tegaysid jaamacadda physically, ma tegaysid. Marka Sheekh Calasow, ardaydii joogeen iyo kuwa ardaydii kala socdeen online-ka labadaba waa inay. Marka Sheekh Qadar waxaan leenahay soo dhowow, annaka waa kuu ducaynaynaa. Siduu culammada ay sheegeen, meeshan waa saldhigga ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan. Nimankan walaalaha xildhibaaniintana waxaan dhihi lahaa meelaha maaragta diinta lagu sharfaayo, xalfadaha diinta iyo bulshada Soomaalida waa laga muuqdaa. Sawirka markii la arko dowladda way horta waa imaan. Maanta waa aragtay ninkii biliis weynaa waa fadhiya, horta wuu ogaan inaan jirno. Dowladda imaan, nabadgelyaada sugi. Kuwa kale oo na jeclayn waxay ogaanayeen inaan jirno oo aan badannahay oo aan maanta hool fadhinno oo Islii aan joogno. Marka madaxda waxaan dhihi lahaa markii nalii yeerto, naloo yeero aan imaanno. Marka culummada waxaan leeyahay juddi weyn ayaa ku bixisan arrimaha diinta, culummadeena waaweyn ee meeshan fadhiyaan iyo kuwa hadda maqan. Sheekh Qadarna waxaan leenahay salaan naga gaarsii dadkii reer Hargeysa. Soomaalida meel aan joognana mid baan nahay, laakiin meeshan waa meel aan isku imaanay waddankan. Waddankana intan waxaan ku haysanaa waxaa weeye dastuurka ayaa noo ogol. Inta aan ku haysana Kenya waxaa jira meelo badan oo lagu haysanin oo hataa inay kutubka laga dhigo la ogolayn. Annaga hataa waqti baan soo marnay hadda, laakiin alxamdulilaah waan fiicannahay. Ilmaha annaga shalay waxaan jooga magaalo la yidhaahdo Olkalou, Nyandarua. Supermarketka ugu weyn Soomaali baa iska lahayd. Magaalaad bareen waan wareegaa oo wasiirka waxaan noqday caafimaadka. Marka hadda waxaan soo maray ilaa 20 county, waxaa ii dhiman 27 county. County aan tago shalay hadda meeshii aan tagay, ninka governorga magaaladaas ninka ilaalinaayo oo askari wiil Soomaali buu ahaa. Waan weydi, ruxanta meesha maxaa ka haysaa? Wuxuu dhahay ninkan aan la socotaana u ahay security. Laakiin ugu dambeyn haddana bulshada wanaaggan ka socdo, marmar waxaan aragnaa arrimo maaragtay sax ahayn.
Arrinkii dheerada ka dhaco Quba kale, Quba Garis, waa la socoteen. Labadii nin oo meesha dhibka wadeen, labadii telefoon aan u diray, waxaana magaalada ama waan ka bixinaynaa ama heshiiya. Labadii nin khayr waayo, culimmadii Gaaris waa isku imaadeen, hadda waa heshiiye. Hataa waxaan ku dhahay, salaadda maxaad u kala duwan weyteen? Midna ha tukado ee kuu dhameeyo, kuwo kale ha imaadaan. Laakiin Soomaali, adduunka waxa Soomaali lagu arkaynin ma laho. Nin wadaadaan weydiiye, waxaan dhahay, oo oday ah, waxaan oo kale ma ka dhacay caalamka Islaamka? Wuxuu yidhi, caalamka Islaamka an waxaan oo kale kama arkin. So waxaan dhahay, Soomaali baa bilowday. Marka culammada waxaan rabnaa inaad sidii hadda aan juhdiga iyo xoogga iyo dhaqaalaha oo walaalahana Isli business community iyo madaxda kale, waxaan rabnaa inaan wixii dhaawac u keenayo diinta iyo wixii dhaawac u keenayo bulshada waa in laga hortago. Dhallinyarada iyo dadka kale ee annakoo iskaashanay siyaasiyiinta, dee mar siyaasiyiinta iyo culummada ay isku cod ku hadlaan, 95% dhibaatooyinka bulshada way yaraan. Marka siyaasiyiinta waxaan dhihi lahaa aanan muujinno inaan nahay Soomaali, weliba dee ka sii fiican aan muujinno inaan nahay Muslimiin. Dhibka ugu weyn waxaa weeye waxaan qabiilka nagu dhex jiro. Weliba nimankan hadda xildhibaaniinta la hadlaya, qabiilkan aan joojinno, kanaa reer hebele, kanaa reer hebele, kanaa reer hebele. Aan dhahno Soomaalida waa mid, meelay degan yihiin, ama Kenya ha joogaan, ama Soomaaliya ha joogaan, ama Jibuuti ha joogaan, ama Etoobiya ha joogaan, ama Congo ha joogaan. Zambia hadda Soomaalida joogto way u dhow yihiin cadad ahaan Soomaalida Kenya joogto, qariib nus waay. Marka Sheekh Qadar, soo dhowow. Wixii aad nooga baahan tahay, haddaad rabto haddaa waddanka inaad soo degto, waan ku soo dejinaynaa. Waddanka waa lagu soo dejinaa. Dhalinyaradii weli waxaan rabnaa hadda aad weli Mombasa tagto, Gaaris tagto, Wajeer tagto, oo bil aad joogto, Mandheera aad bil joogto, oo magaalooyinka Soomaalida Nakuru aad tagto, oo aad kutubkan aad kutubkaada, ana buuga hadda qoray, kollaba aakhara waxba iima tarahay. Laakiin adduun maanta waa buugga number one. Hadda 2 sana laga joogaa, waa number one best selling book Kenya. 21,000 oo koobi baan iibiyey, sababta lacagaan ka helay 3,500 aan ku iibiya. Laakiin markaan buuggaa qoraayay, buuggaa ninkii akhriyay, buuggaa markaan qoraayay waxaan u qoray awalan wax badan oo ka sheekeynaya. Awalan taariikhda Soomaalida waddankan ayaan ka sheekiyey, sifa haddii 50 sano, 60 sana ka bacdi annagoo joogin, hadduu nin uu ama qof ama dowlad ay tiraa Soomaalida maba jirtiin, inay dhahaan markay ugu xun yihiin, war nin Soomaali oo madax ahaan jira ayaa buug qora, buuggiisa yaallaa inaan waddankan u dhalanay. Laakiin adduun waxay u anfici, laakiin Sheekh Khadar isaga adduun iyo aakharo kiisa isaga u anfici. Marka waxaan leenahay, waan soo dheereeyey, waa duhur. Culummadeenna waad mahadsantihin, meel dheer ayaad naga keenteen. Anaa taariikhda culummada garan si fiican. 20 sano meeshii aan ahayd Nairobi iyo maanta, hadda Sheekh Umul iyo Sheekh Shibil iyo Sheekh Calasow iyo raggaas iyo culamo kale daraas iyo buug way ka qori karaan. Hadda waxaan malaynayaa Sheekh Xuseen Buralaa buug ka qoray, ma mise maho? Waa buugkiis. Laakiin wuxuu qoray 1960 ilaa iyo 2000 miya, ilaa 1990 wuxuu qoray horumarka diinta Ee waddanka Kenya. Hadda 1990 ilaa 2025 ayuu ku jira inuu ka qoro. Marka taariikhda iyo in la qoro waayo, laakiin fiqiga Xuseen Cabdi Barre, Muxashimaha Tarbaj, mana baahnid. Baryahan internetka wax badan baa laga helaa. Hadda ragga aan is qabanno xafiiska rasuga daani oo meesha waan kala baxaynaa, madoobayse inay la ogolyo in kale. Madoobe haddaa qorto tinta inaad madoobayso marsan kartaa, diinta Islaamka ma ogoshahay? Waxaa lagaa bilaabay suurad Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sal alay wasalam waxay ka qabaan. Marka ninkaa kollaba magaciisa ma sheegayey. Marka dambe adi xadiid yar oo daliil waxuu soo sheegtay, waxaan ku nin aan sidaayleegin, aniga waxaan cinradaan qabaa, adigana Sheekh Umar hoosta uga sheegaya, ninkaa waa saaxiibkii waxaana aan wadano. Marka waa fiqiga waa shay muhiim ah. Madhabka afraad waa zaa'id in loo arko, waa interpretation. Marka sheekheena intii kiibuu noo yareeyey, noo imaaday, noo sheegay, jaamacadda Madiina kusoo sameeyey. Markaa leeyahay nin qof Sacuudi baa, qofka waxaa la rabaa horta bulshada uu ka dhashay inay ammaanto. Bulshada aad ka dhalatay inay ku ammaantaa fiican horta, kabacdi marka ummadda kale ee ummadaha kale ku ammaanaan. Marka maanta annaga waan ku ammaanaynaa. Sheekheennii baa yaa sameeyey, doctoorka muxuu ahaa, doctor ayaa noo dhameeyey, Carabi noogu sheegay. Annagana waan ku soo dhaweynay, waan ku sharfaynaa. Ilaahay aakhira iyo adduunba cilmiga aad noo keentay iyo wanaagga aad noo keentay Ilaahay adduun iyo aakharaba kaa jizeeyo. Bilaahi towfiiq. Marka soo dhawaada insha Allah, waa midii maanta khayrlaas noogu yeertay.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa macaali alwasiir Aadan Barre Ducaale. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Kelimad aad u cajiib ah, macno badanna xambaarsan ayuu wasiirka inoo jeediyey. Wasiirkii hadduu hadlay, waxaa inoo dhiman keliya waxaa weeye dadkii mudnaa inaynu ijaazaadka siino. Inta aanan taa u gelin, marka koowaad kitaabka laga sheekaynaya Hidaayat Almustarshid oo Doctor Khadar uu qoray iyo mid labaadoo isla dowladda lagu akhriyey oo Qawaacid Alfiqhiya ahaa oo isla doctoorka uu qoray, waxaa ka diyaarsan oo noo yaallo 150 nusqaa noo taallo. Qof alla qofkii u baahan dhallinyarada hayso ayuu ka iibinayaa oo ka qaadanaya insha Allahu tacaala. Ragga madaxda ah qofkii maaragtay dhowr u qaadayo dad xera ama dad culamo ah ama dad ka faa'iidaysanayo, ayagana waa kusoo dhoweynaynaa. 150-ka nusqo inaynu meesha ku dhammaysanno ayaan u baahannahay. Marka labaad, dowladda kitaabkan lagu akhriyey waa dowro nooceedoo kale aan la arag. Doctor Axmed Cabdilatiif oo sawiraya wuxuu yidhi, "Ummu dowraat baan ku magacaabi lahaa," buu yidhi. Aniga dowradii hadday sidaa ahayd, xafladdiina ummulxafalaat bay noqotay. Maxaa yeelay sida loo taqsiiriyey, culummadii in kooban ay u hadashay, siyaasiyiintii farada badnayd oo la akhrinayey iyo madaxdeennine ee wasiirka iyo Meeja Bashiir keliya ay ka hadleen baad arkayseen. Waxaan marka sii raacinayaa ijaazada 235 qof inaan siiyo marka ii suurtageli mayse, ayadana 13 qofood ayaan siin doonaa insha Allahu tacaala. Dadka kalena dhammaan ijaazadooda waa diyaarsan tahay, wixii ay suurtagashana halkaana ku siinaynaa, wixii kalena insha Allahu tacaala waxaan ku siin doonaa xafiiska Masjid Nuureyn ayay ka soo doonan doonaan ku siin doonaa. Waxaan rabaa dowradan ama xafladdan waxyaabaha ay la yaabka ku leedahay oo la goonida noqotay oo mufaaja'ada ah ama sabarayska ah waa in meeshan lagu bixin doono mudkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam digirsoonka iyo lagu beegi jiray oo sanadkiisii wato, oo uu Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow uu inoo soo qaaday oo Madiinatu Rasuulillaahi uu ka soo qaaday sala Allahu calayhi wasalam, ayuu wuxuu ugu talagalay ragga culummada ah iyo ragga siyaasiyiinta ahee yimid inuu ku ishraafo oo ku sharfo oo maaragtay uu guddoonsiiyo. Ayagana insha Allahu tacaala ilaa 100 nuskho oo mudkaas maca sanadkiisii oo kitaab dhan ah Ayaa diyaarsan, laakiin insha Allahu tacaala dad kooban ayaan xafladda ku siinaynaa. Inta kalene shiikha ayay si toosa xafiiska Masjid Nuurayn oga qaadan doonaan biidni Illahi tacaala.